Munaasabad lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid lagu taageerayay midowda ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo in amniga caasimadda toos loo hoosgeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo fanaaniinta kooxda Heegan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay midowda ciidamada.
Ciidankan booliiska nin walbaa sibuu ugu soo biiray, nin ku dhex dhashay malaha, nin walbaa kusoo biiray, maantaad kusoo biirteen, qaata oo dhaqankeeda yeesha. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliiska haddaanu nahay in aanu sidii hobollada Heegan ay halkan ka sheegeen inaanu idin daadihino, idin tababarno, fursadda aad ciidankan ku leedihin aad ka heshaan. Dalkan waxaa ku dhacay 30 sano oo dib u dhaca. Haddii ay naga dhab tahay inaynu la qabsano ama gaadhno dowladaha inaga hormaray oo inagu aynu ka horreynay, ka khayraad badan nahay, ka aqoon badan nahay, haddaynu doonayn inaynu dib u higsan oo gaadhno, waxaa inala gudboon in habeen iyo maalin aynu shaqo u taagannahay, in aynu habeen iyo maalin waxbarasho u taagannahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Saree Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu ka hadlay taariikhda booliiska.
Halkaas waxaa ka arkaysaan ciidanka booliisku markasta inuu yahay ciidanka laguna soo noqdo markii loo baahdana bixiya muxuu ahaa human muxuu ahaa resourceka loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay dalka u adeegaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Marka sidii aan maanta u sheegay muxuu ahaa tababarka markuu furmayay, dhallinyarada caawa ku soo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee NISA ka timid waxay u tahay dallacsiin bay u tahay, waxay u tahay horumar, waxay u tahay wax weyn oo hiigsanayeen inay maanta gaareen.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Cumar Islow ayaa dhiirigeliyey qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku mideysay ciidamada nabad sugidda iyo booliiska.
Ciidamada booliisku waa ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aasay, kadibna ay ka farcmeen dhammaan ciidamada kale ee runtii dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka haatan kusoo biray ciidanka booliiska, runtii waxaad u timaadeen saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka waagii ay dowladdii kacaanka jirta ilaa hadda runtii ciidanka gacanta ku hayay. Ciidanka booliiska waa ciidanka keliya ee aan daatadiisa dhumin, taasoo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin ciidan u dhow shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad la joogtaan ciidankiinnii, maanta inaad u dhawaateen shacabkiinnii. Waxaana la idinkaga doonayaa inaad ku tusaale qaadataan saraakiishii idinkaga horeysay, dhaqankii runtii iyo dhaqamadii booliiskana ay idiin noqdaan dhaqanka ugu horeeya aad shacabka kula dhaqmi doontaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bilihii ugu dambeeyey ahmiyad gaara siiyey arrimaha amniga caasimadda iyo taageerada hay'adaha amniga.
Runtii 6dii bilood ee u dambeysay waxaan u wajahaynay amniga caasimadda oo aan mudnaan gaar ah siinay, iyadoo si istaraatiijig ahna loo wajahayay. Ujeedadeeda ahayd ciidanka amnigu inay horta iyo shacabku inay wada falgalaan, shacabkuna uu amniga kaalintiisa ka qaato, taasoo suuragelisay dhammaan isbeddeladii soo socday iyo horumarkii aan soo sameynaynay muddadii 6dii bilood lasoo dhaafay. Maantana aan halkan markhaati ka wada nahay fayskii labaad inaan u gudubnay, oo ah in magaalada Muqdisho ay ciidanka booliiska oo keliya ay amnigiisa sugaan, taasoo ka tarjumaysa horumarka dalka uu gaaray, taasoo na tusaysa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagtay. Sababta booliiska loo doorbidayna wax kale ma aha, adduunka caasimadaha iyo magaalooyinka gudahoodaba waxa amniga sug waa booliiska. Annaga duruufo kala duwanaan soo marnay, maantana duruufihii waxaa moodaa inaan ka baxnay oon u gudubnay in shacabka iyo booliiska oo wada socda amnigii ay wada sugtaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.